Up and down, up and down, up and down, you never know. Laakiin long term, asxaabta long termka way u fiican tahay mar walbo levelo kala duwan. Waa haddaa cash haysatid, waa haddaa cash haysatid ooda ku mashquulin ninkan iyo xaaskiisa waxay ka sameynaya blockchainki Solana. Dhibaataa gaartay xalay, waa la yaabay, ma fahamtay? Wixii waxa waaye waa crash garoobeen, way socon weysay, diidiinuu noqday. Wixii lagu faanayay waxa waaye beertay galeen. Systemka bangiyadaaba ka fiicnaadayba xalay kala iibka.
Ma yo sheekadaas dib noogu dhig, ninkii aa naga maqane.
Saas miya? Ma sugeynaa? Wuxuu usoo daahayba
Waa sugaynaa, haddii kale xanay noqonaysaa, iska sug.
Wuxuu usoo daahayba waxaas waaye, moogta, wuxuu usoo daahayba waxaas waaye.
Waa laga dareemo, waa laga dareemo.
Soo dhawaada asxaabi.
M Trade miyaa sugaysaa M Trade?
Yaa M Trade uu haystaa saaxiibkii, M Trade uu haystaa.
Ayaa laga caawa uga camirinaya.
Waraa shalay suu u faraxsanaa iyo maanta alaabta dhacday, wallahi waa night and day.
Waxaasoo dhan xaaska Trump baa ka dambeysay, ma fahamta? Xaaska Trump baa ka dambeysay iyo wiilkiisa iyo familka dhan. Dukaanay furteen, dukaan meme coin bay furteen. Yaa marka waxa waaye Soomaalida xataa waxa waaye suuqan waxa waaye indhee u fureen Soomaalida.
Shakuur, waxaan rabaa inaan raali geliyo millionaireskii aan ka reebay Trump coin. Iga raali noqda, iga raali noqda. Ya waxaa idinka fakaday pump and dump. Ya icafiya.
Liibaan, aniga xalay 40 baan ka raacay, ka waran?
Are you okay?
Daacad may kaa tahay?
Maasha Allah, aad baan u faraxsan.
Daacad may kaa tahay mise aa kaftani kaa tahay?
May, wallahi daacad bay ka tahay.
May may Ninkaan raaligelinta bixinayo.
Raaligelinta ma maqlan.
Maya, daacad may kaa tahay raaligelintaada mise waa kaftamaysaa?
Haddaa maqashay kaftan, waa iska caddaa inay ahayde.
Ah, okay. Because fiiri, listen, Trump coinkiisa wuxuu ku jiraa MEXC iyo Bybit iyo meelo badan ku jiraa. So trade waa lagu samayn karaa. Shalay markii lasoo daadiyey, dadkii hoos ka soo raacay lacag badan ay sameeyeen, ma fahamtay? Marka brother, adi waa diidan tahay tradeka, adi trade waa diidan tahay, laakiin
What the hell? Weli waa weli ma ka niya jabin miya adi?
Xalay waxaa ka mid ah dadkii dhafray, dadkii dhafraa ka mid ah.
Aawe, asalaamu calaykum.
Cilmi Doon, soo dhawow.
Shakuur, waa ku salaamay adiga iyo Liiban Bitcoin. Foodaa wadiin cawada ilaa hadda macaashaa lagu jiraa. Idinka maxaa waa waxa idin haayo? Waa ogtihiin suuqa wuxuu sameeyey lou sameynayaa ilaa hadda coinka Donald Trump oo suuqana waa aragteen, waa la daadinayaa gebigiisaba maanta shalay ilaa xalay ilaa iyo beriga waa marnaba si waa xalay ilaa haddeer saasuu ku jiraa, marna koruu aadaya, marna hoosuu aadaya. Coinka Donald Trump ilaa haddeertan wuxuu maroyaa, haddaan fiiriyo, wuxuu maroyaa 40, maya, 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 $41 oo maroyaa haddeertaan.
Awow, yaa kaa xanaaji, yaa kaa xanaaji, awow.
Muxuu ahay, waa ogtihiin horta inuu macaash dhibel ku jiro coinkan ilaa haddeertaan. Idinka laftigiina waa fahmi kartiin oo suuqa taqaaniin.
Waraa Cilmidoon, tareenka ma saaran tahay adi horta?
Midda kale War maba ka degay, dhegeyso adiga. Aniga meesha badda may u socoto waa fuulaa aniga, ma fahamtay?
Haddaan ku fahmay, haddaan ku Haddaan ku fahmay, ku soco.
Midda kale, waxaan idiin sheegayaa sin ilaa hadda 50 iyo xoogaa inta la geeya haddana lasoo celinaya, waa tirada laga sameynaya coinka, waa laga shaqaysanaya horta.
May waa laga shaqaysanayaa, laakiin yaa shaqaysanayaa laisku haystaa.
Cilmi Doono, u sheeg, u sheeg how many time aa gashay oo ka baxday, oo gashay oo ka baxday, u sheeg how many candle. Xisaab male.
Xisaab ma lahan, xisaab ma lahan, xisaab ma lahan.
Xisaab male.
Hadaa markaa dhehayso meeqa maraa Cilmi oo suuq ina gashay ka baxday coinkii Trump, waa iga qosla siisay.
Aniga
Asxaab team aan ahnay niyo oo Somali Finance Clubna ku xiran barnaamijka trade ka qaateen yaraa saaxiibo nahnay. Adi lacag yar oo Solana geliye, adi 0.4 camal kale ah. Adi dan haddana lacag kaloo geliye 0.5 Solana ah. Adi hal maraa lasoo bambigareeyey oo macnaha waa ku daatay geedkii niyo, waxaa waaye lacagtiina waa kaga luntay. Ana marka investment akoonan ugu jiray waxaa islahaa waa igu dhiirigeliyeen inaan soo galo. Marka waxaan dhahay niyo ani waa waxaas ma galo meme coin iyo waxaas iyo hadda wax laisku soo daadinayo noqon karaan. Marka asxaabta waxaa kaga macnaha hadda feega waxyaabaha kaga go'aya iyo Jupiterka iyo marka laisku xiro iyo kan iyo Phantomka lacaga badanaa kaga go'ayeen. Marka asxaabtu mar walba lacagta meesha u ordaysayena aadin aan leeyahay waxaa haysataan heesta nin hadda waxaa arkay oo coinan qaar gateen oo macnaha waxyaabo qaar oo macnaha oo Oo isagoo oo loose ku jiro oo haddana oo coinan qaar ay kusoo daateen oo coinka ina ka baxo oo xagga lacag geynaya, marka culeyseen.
And Lee, ku soco.
Haa, warheeda maalmahan meme coin iyo Trump aa ku waalanee. Meel kale hal mar idiin jeediyo. Waxaa waaye dollarkan iyo balaayadana bursanaysiin ya waxa dhibaatada oo haysaa idiin sheegaya. The US debt ceiling maxaa crisis is back. Jimcadii hadda lasoo dhaafay, the previous US Treasury Secretary Janet Yellen waxay announce garaysay US will hit a debt limit on Tuesday. So beri waxaa waaye debt ceiling ama debt limit maxaa ay gaari doonaan. So waxaa laga rabaa dadkaneeto inay suubiyaan extraordinary measures. So what does that mean, extraordinary measureska? For some background horta aan idin siiyo. Haddii laga fiiriyo 2020, the US debt wuxuu ahaa 23, adi $23.2 trillion oo ahaa debtka. Adiga fast forward, maanta waxaa maroonaa $36.2 trillion. $13 trillion 5 years gudaheeda lagu daray, ama 57% increase ay noqotay muxuu ahaa since coronadii. So last year the US added $1 trillion of debt in just 105 days, 105 maalmood. Adiga waa almost 3 months waaye, wax yar oo ka badan. The US debt ceiling is the minimum amount of debt the US can take. So waxa waaye intaas ka badan deyn kale ma geli karaan markii lagu dhahayo debt limit. So debt limitkiyaa beri la gaari rabaa. So once it's met, waxaa loo baahan yahay hadhow Congress inay muxuu ahaa go'aan ku gaaraan inay debtkaneeta ay raise gareeyaan. Sheekadaneeta hore u dhacday haddaa la fiiriyo markii 2023 bisha lixaad, June, we saw a similar situation which nearly maxaa resulted in a US deficit. Waxa waaye US default ama maxaa ka dhici rabay. And this, what is it? The debt was suspended until June 2025. So debtkii oo 2023 gii ka dhici rabay oo xataa US bankruptcy camal ku ridi rabay, waxaa la suspend gareeyay ilaa maxaa bishaaneeto iyo sanadkaaneeto. Okay, wax kale aan idiin sheegaa. The natural question waxaa waaye, why doesn't the US just stop borrowing? So qofku waxa waaye caadi wuxuu isweydiinaya, haddiiba waxaanita lacagtaaneeta iyo deyntaanay awoodin, Maraykan ma deynta iska dhaafaan leh? Laakiin the biggest problem waxaa waaye and the US maxaa deficit spending waa out of control waaye. And the US deficit reached $1.8 trillion in 2024, which is 6.4% of the GDP. So lacagta dhan oo Maraykan soo gasho, 6.4% of it waxa waaye muxuu ahaa deficitka. So another thing haddaa idiin sheego, the debt ceiling is set to reach muxuu ahaa on January 21st, tomorrow. Waxa waaye extraordinary measures kaneeto. These maneuvers muxuu ahaa suppress the level of intergovernmental muxuu ahaa. So adi haddaa wax yar idiin faafiyo, waxa waaye sheekadaneeto maalin walbo investments iyo waxaasay suubiyaan dadkaneeto. So what they can do is investmentskii maalin walba suubin jireen ayay waxyaalaha qaarkood ay ka istaajinayaan. But laakiin sheekadaneeto is not gonna pause it. Waxa waaye only is gonna buy them some time. Waqti yar ay siinaysaa ay sheekadaneeto ku xaliyaan. So and what is it, 2020? So sheekadaneeto 2021 ay isku dayeen. Hadda waxaa idiin sheegaya, this strategy was used to borrow two, I think over $260 billion, which it repaired last year or repaid last year. Sanadkii lasoo dhaafay pay gareen. However, these extraordinary measures simply buy time. Saa idiin sheegay, wuxuu solve gareynaya male. They do not increase the debt limit or change the government spending. The longer these extraordinary measures go on, the closer the United States government will become to defaulting, as seen in 2023 June tii idiin sheegay. This is going to cause heavy volatility. Volatility intaa ka cabsanaysiin mar walbo way iska sii daraysaa haddii sheekadaaneta xal loo heli waayo. Okay, another thing, haddii ay muxuu ahaa US Congresska ay diidaan inay raise gareeyaan debt limitka, maxaa dhici karo? So unable to meet the obligations, the Treasury would have to choose which bills to pay. So waa inay ayaga go'aan ku gaaraan maxay lacagta bixin doonaan. Waxaa dhici karta Social Security inay gooyaan dadkii oo intaasita sano, 40 sano, 50 sano oo lacagtooda laga qaadaya siday hadhow ugu retire gareeyaan. Social Securityga xataa laga istaaji karaa, Medicare laga istaaji karaa. So this would result in a bankruptcy for the United States. This is a major reason why Bitcoin iyo Treasury yields maxaa kor u socdaan as the Fed xataa interest rates kora hoos uu u jirayo. As the default grows, the government must issue more bonds, which result in the debt ceiling being met. So many bonds are being issued that the bond prices are falling and the yields are rising. So ani waxaa idin dhahoyaa sheekadaneeta iyo dollarkaana bursanaysiin cilad aaba ka jirtaba, asagiyaaba xataa muxuu ahaa deyn socdo ah. So ani waxaan idin dhihi lahaa systemkaneeta dhanba waaba way jiran tahay. Daawadiina waxaa waaye maalin walba qaataa idin dhahoyaa daawadiina, waana diidan tihiin.
Bitcoinkaaneta hoos ka siiya, dollarkaana bursanaysiin, waa cudur socdo. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cudurka laakiin wuxuu u baahan yahay daawo iyo tallaal u baahan yahay. Marka tallaalku maxaa waaye?
Waa Bitcoin.
Fiction. Waa Bitcoin, waa Bitcoin.
Ah, may maadaama maalmahaneeta aan ku mashquulsaneen meme coin. Ninkaneeta Joe Biden wuxuu suubinayay, ma la socotiin mise waa ka warqabtiin mise waxa waaye?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Shit. Wallahi shitcoin, wallahi dhibkaanay leedahay. Okay, anyway, ninkaaneeto wuxuu suubiyey horta dhowr bilood ka hor wiilkiisa ayuu pardon siiyey. Pardon kaaneeto waxaa waaye dee dembi walbo oo hore uu u golay dhan laga wada cafinayo. So wiilkiisa waxaa waaye dembiyaal badan Russia iyo waxyaala oo overseas uu ku galay. Ninkaaneeto waxaa waaye wiilkiisa dembi walbuu ka cafiyey. Then maxaa dhacay maanta intii oo maxaa booska lagala wareegin Dr. Fauci, haddaa xasuusatiin ma ogi, ninkii waxaa waaye corona markii ee sheekada la sheegaya oo been badan.
Yes, Dr. Fauci. Yeah. Ninkii odaygii gaabnaa.
Ha, been badan Yes, oo beenta badnaa.
Ah,
Ha, oo dadkii dhanba vaccine ku wada duray. Odaygaasaytan waxaa waaye Pardon aa la siiyey.
ma la cafiye? Ma la cafiyey?
Waa la cafiyey, bro. So dadkaaneta maxaa loo cafinoyaa haddii dad dembi gala unbaa la cafiyaaye? Wallahi I'm so glad inaa vaccinekaas qaat.
Marka ma laga yaabaa Trump Ma laga yaabaa Trump asagana inuu iscafiyo?
Well, maybe, wallahi bilahi, laakiin sheekadaaneta markay dhammaan rabtaa la suubiyaa.
Maya, wuxuu dhahaa Maogtahay Trump su-aashaas waa la weydiiyey, maogtahay waxaa la dhahay Trump ninkii Biden ah wiilkiisu cafiyey, adiga haddaa kursi ku fariisid mis cafinaysaa?
Laakiin anyway.
Because madaxweynaha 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 wax cafiye, maogtahay.
Dee muxuu isku cafinayaa? Wixii dhanba way drop gareeyeen.
Marka ninkan indha adeegiisu wuxuu taagan yahay aniga waxaan sameeyey malaha, waxaan isku cafinaa, ma fahamti? Ya.
What I'm saying is hadda madaxweyne muu noqon lahaaba haddii wax lagu haystay maxkamaddii iyo wixii dhanba waatay drop gareeyane, muxuu iska cafinaya haddii meme coinkaanu iska cafinaynin hadda ka bacdi? And maxaa kaloo dhihi rabay, war literally 2 minutes ama 3 minutes before oo dhammaaday madaxweynenimadiisa, his whole family ayuu pardon wada siiyey. Reerka dhan waa wada freaking tuugyaal socdo. Waxa waa ku
Ma ka celin ma ka celin karaa maxaa la dhahaa Trump wuxuu ninkan qodobadu soo jeediyey?
I mean, maxkamadii waxaas waa la aadi karaa, laakiin maxkamadda iyo judgekay ku xirnaanaysaa. But laakiin wallahi bilaa familiyaalo wada tuuga waaye. Waxa waaye James muxuu ahaa, James B. Biden mid la dhaho, Sarah Jones, Sarah maba ogeynbo, Sarah Jonesna wuxuu ku daray Valerie Biden Owens, ninkeedii xataa John Owens, Francis Biden iyo xataa wiilkiisii Joe Biden. So wallahi waa wada tuugyaala meesha ka baxay. Idinkiina I don't know, bro. Hadda xataa shitcoin aa laga suubinaya umalaynaa familiga dhan.
Waxaa kuu sheegaa lii waxba hilmaamee. Shalay depression ku hayay because TikTok baa la xiray xalay. Maxaa la dhahaa, ninkii Trump uu hadlay wuxuu dhahay waa furay, maxaa la dhahaa, TikToka. Habeen horena waxaa dhehaysay ninkan Trump nacas waaye. Marka nacaskii wuxuu soo celiyey Telegramkii aad ku haysatay ayaantan. Ka war hadda, nacas miyaa mise nacas maahan?
Nacas oo TikTok soo celiye le waaye. What the hell? Maxaa nacasnimada meeshaas may ku burburaysaa TikTok haddii la soo celiyo?
Laakiin hadda ma kuu furmaa TikToka?
Ha ha ha, may, alxamdulilah, dadkii libaaxa diri jiray iyo waxaa seeta la rabay aniga inaa Bitcoin u sheege waa la furay, alxamdulilah.
Depressionka keligaa ma ku haynin, kuwaas xataa way hayeen, ma fahamtay, kuwa ku nool libaaxyada Soomaali.
Ha bro, war alxamdulilah, ilaaha noo kaa soo celiyey iyo balaayaa la dhahaya bitcoinkiyaa ka maqnaa dadka maskiimiinta. Horta aniga TikTokaaba Bitcoin laga jecel yahay, inta waa wada shitcoin miirana tihiin.
Okay, hore u.